Barasaabka gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo mas-uuliyiinta degmooyinka Caynaba iyo Wadaamago ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay maamulka iyo macalimiinta markiska barashada Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Wadaamago, kaasi oo ardayda wax ka barata markiskaasi ay ku guulaysteen tartan dhinaca Qur-aanka Kariimka ah oo dhowaan ka qabsoomay magaalada Caynaba. Sidoo kalena qaar ka mid a ardayda markiskaasi wax ka barata waxa ay ka qayb galeen tartankii dhinaca Qur-aanka Kariimka ee uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka dhacay caasimada dalka ee Hargeysa. Ugu horreynbana munaasabadani abaalmarinta iyo shahaadooyinka lagu guddoonsiinayey maamulka iyo macalimiinta markiskaasi ayaa waxaa ka hadlay isuduwaha qandaraasyada qaranka ee gobolka Saraar Cali Cabdilaahi Maxamed iyo garsoore Maxamed Bile oo labaduba ka mid ah guddiga gacanta ku haya markiskaasi, waxayna faahfaahin ka bixiyeen guulaha kala duwan ee ay soo hooyeen ardayda wax ka barata markiskaasi, iyagoo sidoo kalena ummadda islaamka ka codsaday in laga soo qayb qaato dhismaha deyr lagu wareejinayo markiskaasi.
Xafladdan aanu maanta qabannay dhiirigelin macallimiinta malcaamadan aynu joogno iyo shaqaalaha qaar ka mida oo aanu dhiirigelin u samaynayno ayaannu u furnay. Waa masaajidkii malcaamaddu, waa tan inaga dambaysa, waa saddex qol. Geydhkeeda waad aragtaa, wuu seesan yahay, laakiin wax kale ma leh. Fusul way u baahan yihiin, haddii Alla ka dhigo waxay u baahan yihiin geydhi bay u baahan yihiin aad iyo aad. Waxaanu u codsanaynaa, guddoomiye, dadka khayraadka haddii Alla ka dhigo sameeya iyo dee hay-adaha laftigooda, dee wixii aad nagu xidhi kartaan inaad nagu soo xidhaan oo haddii Alla ka dhigo si naloogu dayactiro.
Saddex afar shaqsi oo aan halkan magacyadooda ka xusi karo: Maxamed Bile Xirsi, Jaamac Maxamed Xaaji Cabdi, aniga, annagoo tiradeedu meelaha aanay ka badnayn baan waxaanu nidhi, war aynu dee Ilaahay dad buu inaga dhigaye, aynu dee maamuusna oo inaguna bal waa la dhiirigeliyaa dadka si ay dee dareenkooda iyo maskaxdooda iyo dee rabitaankooduba usii shaqeeyo o u dhiiradaan. Aynu inaguna dee bal xaflad u qabanno macalinka iyo weliba keligii kamaanaan dhigine dhowr aanu ku daray oo shaqsi oo kale.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Maxamed Haybe Maxamuud, maayirka degmada Wadaamago Maxamed Axmed, xogayaasha dowladaha hoose ee magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago Cumar Maxamuud Muuse iyo Yaaquub Axmed Ibraahim Goosarad, iyo sidoo kale isuduwaha diinta iyo waqaafta gobolka Saraar oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u dhiirigeliyey islamarkaasina si weyn u bogaadiyey dadaalka ballaadhan ee maamulka iyo macalimiinta markaskaasi ay sameeyeen. Waxaana sidoo kale halkaasi ay kaga dhawaaqeen qaaraanka kala duwan ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha deyrkaasi lagu wareejinayo markaskaasi.
Ardada Qur'aan akhriska qaaday ee toddobada degme ee gobolka Saraar ka qaaday, waalidka soo barbaariyey iyo macallimiinta barbaarisay ee sida wanaagsan wax ugu dhigtay ee ay ka aflaxeen, aad iyo aad iyo aad baan salaan qiimo badan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan u soo jeedinaya. Allah mahad leh, xafladda wayna u furanta.
Mar labaad iyo mar saddexaadba macalimiinta waxaan leenahay arrintaa halkaa ka sii wada. Sidoo kale waxaan bogaadinaynaa ardaydii guulaysatay ee tartanadii ilaa iyo Hargeysa ka qayb gashay.
Insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan waalidiinta reer Wadaamago ee malcaamadda garbaa haysay, qofna intiisa lagama tago, ee daryeelaysay, ee sidaa Sheekh Maxamed sheegayeen, dee waxa weeye fii haddaan la helin waxba ma socdeen, fiiga ku dadaalaysay, mudnaantooday leeyihiin. Ilaahay ha idiin gargaaro, Ilaahay ardaydiina ha idinka siiyo jasaa'igii iyo abaalmarintii.
Qiimo badan ayay noo leedahay markaa malcaamadani, iyadaana noogu horeysay indhadilaacii ugu horeysay markaa iyo nuurkii markaa kalamaanu hadhin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu markaa noo barakeeyo culummadayada iyo markaa ardaydayadaba inuu Ilaahay noo barakeeyo.
Gobolkani wuxuu ahaa ama magaaladani waxay ahayd magaaladii ku guulaysatay ee horkacasay, iyada iyo Waridaad magaalada la yaaho. Labadaa magaalo ayaa tartanadii looland ka dhexeeyey way isku ag dhaceen, laakiin waxaa badnaaba dee Wadaamo Gooyo ninkii Muscab iyo Mee iyo Maxamed Jaamaci, raggii aanu Hargeysa wada tagnay. Anigu markaa waxaan ku dhiirigelinayaa macallimiinta iyo waalidka iyo ardaydaba inay halkaa ka sii wadaan. Kolay rikoodh wanaagsan baa u yaalla.
La furiyey gacan ka geysatayba waxa weeyaan sawaabkaas ayaanu leenahay Ilaahay ka sawaabiyo.
Dani dee waa tii ugu horreysay sidaa la sheegay. Ilaahay baana mahadle runtii inaan ka soo qayb galo xaflad diimeyd oo ay noqoto xafladdii ugu horreysay aan ka hadlo oo lagu dhiirigelinayo arday xufaad rabta inay noqoto ama ah, lagu barayo kalaamka Ilaahay, la isku dhiirigelinayo Qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay casa wajal.
Runtii farxad gaara bay noo tahay inaanu idinkala soo qayb galno dhiirigelinta macallimiinta xifdiga Qur-aanka ee madrasadda runtii loogu qabanayo oo ay soo diyaariyeen waalidiinta runtii ardadeedu ay dhigato isxilqaamay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaan ardadeennana inay noqdaan kuwii xufaadda Qur-aanka ku guulaysta. Macallimiinta halkan jaa'isada laga siinayo, la abaal marinayana, qiimahooda iyo sharaftooda iyo karaamadoodana in Ilaahay usii siyaadiyaan iyagana oo baryaynaa. Waalidiinta gartay inay isxilqaameen oo dhiirigeliyaanna iyagana waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.